Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cali Cabdi Saayiq ayaa maanta xadhiga ka jaray mashruuc dhinaca leyrhka oo leyrhka lagu gaadhsiiyey airportka magaalada Berbera oo 11 kilomitir ka fog magaalada Berbera iyo qaybo ka mid ah bariga magaalada Berbera. Waxaana leyrhkaasi u saaday inuu gaadho qaybaha bari ee magaalada wakaaladda xoogga korontada ee gobolka Saaxil. Munaasabadda xadhig jarkana waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Saaxil iyo kan heer degmo, maareeyaha dekada Berbera iyo maareeyaha wakaaladda leyrhka ee gobolka Saaxil iyo marti sharaf kale. Maareeyaha wakaaladda xoogga korontada ee gobolka Saaxil Cabdilaahi Ducale Ajab oo ugu horeyntii ka warbixiyey mashruucan cusub ee leyrhka ay ku gaadhsiiyeen qaybo ka mid ah magaalada.
Waxaynu halkan isugu nimi maanta waa xaflad, xafladdaas oo ah furitaanka laynka laydhka ee taga airportka. Haddaan dub ugu yaro noqdo laynka, waxaa la bilaabay sanadkii hore, waxaanu dhammaaday sanadkan bishii July. Laynkaas waxa weeyaan waa 11 kilomitir. 3 ka mida, 3 kilomitir oo ka mid ah wakaaladda ayaa samaysay, inkastoo xadhiggana laga caawiyey. Wixii kale ayaanu qabannay. 8-da kilomitirna waxaa hirgelisay NGO la yidhaahdo Adam Smith International, waxaana fangareeyey dowladda Ingiriiska. Annagu markaa waxaanu ku darnay layn kale oo xaggan qabta xaafadda Finland loo yaqaano oo high ah. Annagoo ka faa'iidaysanayna laynka highga ah ee tegey airportka ayaanu annaguna 1 kilomitir ayaanu dhinaca u qaadnay. Saa markaasaanu xaafadda la yidhahdo Finland ayaanu ku dabaynay.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo maareeyaha dekada Berbera Injineer Cali Xoorxoor oo dhammaantood si wadajira u ammaanay wakaaladda xoogga korontada ee gobolka Saaxil inay waxqabad horumar leh ku tallaabsatay.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah iyadoo uu nala joogo wasiir ku-xigeenkii howlaha guud Cali iyo maamulkii gobolka heer degmiyo heer gobolba aanu leenahay inaan maanta xadhigga ka jarno mashruucan oo ah mashruuc aad iyo aad u muhiima oo warshadda airportka leerhka la geeyey. Waa 11 kilomitir. Waxa weeyaan waa project aad u weyn. Taasuna may suurto gasheen haddaanay xukuumaddu aanay warshadda leerhka tayaynin oo aanay keenin saddex ijiin oo mar qura la wada keenay oo $1 million looloo joogay. Runtii taasu waxa ay kofargaraysay in meel kasta ijiinadaasu ay geyn karaan leyrhka.
Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay dhammaystirka laynka high tensionka ee warshadda ama wakaaladda xoog korontada ee Berberi ay ka shido maanta magaalada gudaheeda madaarkii caasimadda Berbera ee gobolka Saaxil, oo runtii ah wax aada u qiimo badan in warshaddii leydhku ay madaarkii Berbera ay halkaa ka shido, iyadoo awood ay u leedahay warshadda leydhka ee Berberi inay shido haamaha, inay shido dekedda, inay shido gebi ahaanba baahida dadweynaha ee degmada.
Runtii power supply la jeexo waddanka iminka muddo dheer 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 waxaa ugu horreeya laynkaa tegaya airportka Berbera. Dadku waxay u haystaan korontada iyo shaqadeeda wax fudud bay u haystaan oo aan macno badan lahayn ama aan hawl badan lahayn ama waa yaryaro meel la mariyo. Waxaan idiin sheegayaa, ibni aadamku hore umuu marin ilaa uu korontada helay. Korontada markuu helay ayay Yurub iyo Maraykan ka horumareen dadka intiisii kale.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cali Cabdi Saayiq ayaa isna sheegay inuu mashruucani yahay mashruucyadii ay ballan qaaday xisbiga Kulmiye wakhtigii uu ku guda jiray ololaha doorashada madaxtinimo.
Mashruucan aynu furayno maalinba meel baa la furaa, maalinba waxbaa la qabtaa. Waa qayb ka mid ah ballanqaadyadii markaannu xisbiga Kulmiye halganka ku jirray aanu ummadda u ballan qaadnay. Ayaa waxaanu qornay buug green ah oo aanu 1 iyo 2 ka bilownay. Waxaannu ummadda u ballan qaadnay wixii aanu qabannay baan halkan ka sheegayaa. Waxaannu u ballan qaadnay ummadda markii xukunka aanu qabanno inaannu furi doonno ururada. Waannu furroo, markhaati baa laga yahay. Waxaannu ummadda u ballan qaadnay in tacliinta free laga dhigo. Waannu ballan qaadno, way fushay. Waxaannu ballan qaadnay in mushaharka shaqaalaha 100% lagu daro. Way fushay.
Mashruuca leyrka lagu gaarsiiyey qeybo ka mid ah magaalada Berbera ayaa noqonaya mashruucii ugu ballaadhnaa ee wakaaladda xoogga korontada gobolka Saaxil ay ka hirgeliso gobolka. Geesta kalena, markab ay leedahay shirkadda caalamiga ah ee ka ganacsata koontiinarada ee Mediterranean Sea Company, oo marka la soo gaabiyo loo yaqaano MCS, ayaa shalay gelikii dambe kusoo xidhay dekada caalamiga ah ee Berbera Port. Markabkan oo sida badeecado kala duwan ayaa waxaa ka warbixiyey Jaamac Ibraahim Faysal, wakiilka shirkadda Mediterranean Sea Company ee Somaliland, isagoo sheegay inuu markabkani qayb ka noqon doono horumarada kala duwan ee laga wado dekada weyn ee magaalada Berbera. Madaxa dekada u qaabilsan dhanka soo xidhista markabyada kala duwan ee kusoo xidha dekada magaalada Berbera, ahna madaxa qaybta faraca dekada Berbera, Aadan Xuseen Cilmi, ayaa sheegay inuu markabkani yahay kii afraad ee noociisan oo kale ah ee kusoo xidha dekada, ayna rajaynayaan inay kusoo xidhan doonaan maraakiibyo kala duwan oo dhowaan la filay inay kusoo xidhaan.
Markabka containership oo ah markii ugu horreysay inoogu yimaado Somaliland. Waxaynu ogsoonahay saddex markab oo ka horreeyey inay jiraan, kanna uu kii afraad yahay. Waxaynu si wanaagsan uga shaqayn doonnaa sidii aynu ula shaqayn jirnay kuwa hore. Dekedeennood mooddo inay container isu beddelayso.
Waxaa isna sidoo kale halkaasi ka hadlay kabtanka waday markabkani, isagoo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay markii ugu horeysay uu Somaliland dekadeeda kasoo dego. Markabkan shalay geligii dambe kusoo xidhay dekada Berbera ayaa qayb ka ah markabyo kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyey kusoo xidhanayay dekada Berbera. Khaalid Xasan Nuur.